Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka tagan Buuhoodle. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay fal alxandarro ah oo koox dabley hubaysan ka soo jeeda deegaanka Qorlugud ay ku dileen laba qof oo shacab ah waddada isku xirta soo horjoogtay iyo Megagle. Dad dableydaas ayaana iyagu ka baxsatay deegaankaasi.
Saxaafadeedkaygu saaka uu ku saabsan yahay qodobka koowaad waxaan leenahay waa tacsiya, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa nasiib darro, waana ka xunnahay dhiigga Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya. Aada iyo aada iyo aad baan uga xunnahay. Waa xilli aakhiru zamana la iskaga jiraa. Waxaa la yidhi, waxaa jirta Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi, waxaa jirta xilli ummadahaygu ka dhintaana wuxuu ku dhintay aan la garanayn, ka wax dilaana wuxuu wax ku dilay uusan garanayn. Xilli aakhiru zamana la iskaga jiraa. Aakhiru zamanka, xilliga aakhiru zamankii la iskaga jiro, waxaan leenahay nimankaa dhintay ee xaqdarrada ku dhintay ee gacanta ka xaqdarano dishay, Ismaaciil Nuur Axmed iyo Maxamed Xasan Dhuux, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Yaa dilkaa geystay gudoomiye?
Waxaa geystay nin wax burcada oo waddada gashay ayaa geysatay oo nimankaa laysay. Xilli iska adag baa lagu jiraa. Waa xilligaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, ka dhintayna wuxuu ku dhintay garan maayo, ka wax dilayna wuxuu wax ku dilay garan maayo. Waa nasiib darro, waa ka xunahay iyadoo xilligan abaaraha iyo waxa weeye aafooyinku ka jiraan Soomaaliya, haddana in dhiigga Soomaaliyeed ee islaamku, dhiigga islaamku mar walba la daadiyo, aada iyo aad baan uga xunahay. Waa nasiib darro ku wajahan gebi ahaanba geyga Soomaaliyeed oo ku faaftay. Marka waxaan leenahay kuwaa dhintay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan ha ka siiyo Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ugu baaqanaa oo aan leenahay qolada ay wax ka dhinteen nabadgelyada waxaa lagu jiraa xilli adag. Nimankana waxay dhinteen xilligoodii oo xilli bay lahaayeen. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo waxa weeye inta xaaladaas laga salgaarayo nabadgelyada gacmaha iyo lugaha baa la isugu xejiyo. Odayaasha iyo ismada iyo cuqaasha iyo waxgaradku arrintaa ha isugu tageen oo nabadgelyada gacanta ha lagu dhigo. Qoladii wax dishayna waxaanu leenahay ha la soo qabto gacan ku-dhiiglayaashaas, ha la soo qabto. Waa in gacan bira lagu soo qabtaa gacan ku-dhiiglayaasha dadka masaakiinta ee biyaha dadka u shushubayey gacanta ka xaqdaran ee dishay. Idinkana wax idin tari maayaan, annagana wax nan tari maayaan. Dadka wada yaalla ee ceelka ka wada cabaya ee reer miyiga ooman ee xoolihii ay wateen ay ka dhammaadeen ayay colaad iyo aafo usoo kordhinayaan. Hala qabto gacan ku-dhiiglayaasha ayaanu leenahay. Qodobka intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee kale aan u gudbaya waxa weeye qodobka abaaraha. Geyga Soomaaliyeed waxaa saamaysay abaar, hase yeeshee waxaa laysku dhaandhaamaa deeqda caalamku bixiyo ayaa laysku dhaandhaamaa. Dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa idahoo yimaada ama international ha ahaadeen ama local ha ahaadeen, waxaa idahoo ka howlgala ma jiraan. Waa deegaan aada moodid in loo tashaday oo muddo badan loo fekerayey. Geyga Soomaaliyeed iyo aafada abaartu Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa, laakiin annaga waxaa noo dheer war dadka kale, maamulada kale waxay wax ka helaan caalamka ayay wax ka helaan oo hay-adaha ayaa wax ka caawiya dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay dadka abaaraysan ee deegaamadan ku abaaraysan ee cidnaba aan wax ka helin, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, qurbajoogta, waxgaradka, culimada in ay fadhiga uga kacaan.